Hore mama ogey, laakiin hadda markaa maqlay waan ku faraxsanaaba aad iyo aad anigu.
Aad iyo
Aad iyo aad iyo aad. Waa nin Oromo aan ahay kowdhe.
Oromo yaad ka tahay adigu?
Anigu nin Alah baan ahaa.
Alaa baa tahay.
Ha, oo reer Wadaaya jaaloy Habar Yoonis bade asalkoodii ina Habar Buush dhasheenna waan maqlay.
Habar Xabuusha dhashaa. Ninkan wuxuu sheegay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis labadaba Habar Xabuusha dhashay oo ahayd gabadh Oromo ah.
Anaa waddanka ka bixin baan taariikhta aabbihiigii bade waxaa yaryar baan maqle.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waa rumaystay bade arrinta marka dhaaday bade anigu farahada wallaahi billaahi waan isgaran waayeba.
Farxadda.
ዘይላ ሶማሌላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው አሁንም ዘይላ አንድ option።
Saylac oo ahaa dhulkii Abasiiniya ee awoowayaashan ay lahaayeen, sidoo kalena ay ka talin jireen, ayaan dib ugu laabanay. Hambalyo iyo guul ayaanu sidaa shacabweynaha Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed, xilli ay dabaaldegyo waaweyn ay ka curteen guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyadoo aada loogu riyaaqay go'aankii uusan dhiig ku daadan ee Somaliland iyo Muuse Biixi nidaamkiisu ay ugu ansixiyeen qaybo ka mid a Soomaaliya baddeeda in Itoobiya ay ciidamadeeda baddu ay soo degaan oo ay saldhigyo waaweyn ka samaystaan, sidoo kalena shucuubta Itoobiya ay halkaasi soo degaan oo ay ka iibisay. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa dabaaldegyada iyo codkii taariikhda madow ka galay taariikhda Soomaaliya ee Muuse Biixi uu jiidayay, xilli Oromadii ku sugnayd Somaliland ay iyaguna dabaaldegayaan iyaga oo leh: "Isaaq awalba waxaa dhashay Habar Xabuusho, waa dadkayagii, Isaaqna annaga ayay naga tirsan yihiin," iyadoo laga cabsi qabo in beesha Isaaq dhulka iyo sidoo kale Samaroon iyo Ciise ay noqdaan kulilka lixaad oo hoostaga dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ceebta iyo foolxumada Muuse Biixi taariikhda Soomaalida ku suntay, iyadoo uu kaftankii ka xiray ummadda Soomaaliyeed, xilli warbaahinta caalamiga ay aada ula yaabeen go'aankii la yaabka lahaa ee uu Muuse Biixi qalinka ugu dugay. Dhammaantiin si degan u daawada warbixintan, muuqaalkana laygaraya, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanideen. Golaha xukuumadda wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay go'aan taariikhi ah qaataan, ama haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka ogeyn go'aankan, ay markaasi soo saaraan go'aan sharafta loogu soo celinayo ummadda Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa ballansan berrito, iyagoo markaasi sheegay inay qaadi doonaan tallaabo markaasi lagu badbaadinayo qarannimada, madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda federaalka Itoobiya oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa qarsan waday cadaawadda ay u qabto ummadda Soomaaliyeed, isaga oo maamul ka tirsan Soomaaliya uu heshiisya la galay, sidoo kalena uu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, qaybo ka mid a dhulkii Soomaaliyeedna uu iska qaatay, sidoo kalena uu si cad u yiray in ciidamadiisa Itoobiya ee badda Itoobiya oo aan bad lahayn uu soo rarayo saacadaha iyo waqtiyada inugu soo wajahan. Magaalada Addis Ababa waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ay dhigayaan Itoobiyaanku, iyaga oo leh macquul ma aha in 115 malyan oo Itoobiyaan ah ay bad la'aan ahaadaan, xilli 20 malyanna ay haystaan badda ugu dheer Geeska Afrika. Waa yaabi doontaan. Waa kan hadalkii dhaxalka midabka madow ee taariikhda uga tegay hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ama horjooga Muuse Biixi Cabdi, kaas oo uu ku hogaamiyey, sidoo kalena markaasi uu ku maskaxdoodii ku dhaqay shacabkii beesha Isaaq, iyadoo uu dhulkoodii iska qaatay, sidoo kalena uu gumaystay Itoobiyaan ah uu ansixiyey. Waa kana ceebtii daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Etoobiya iyo qaranka weydiisanaynay in laynu aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladda horreysay ay noqon doonaan marka la saxaa heshiiska. Aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitro bada iyo wixii ka socda. Aad iyo aad baa umahadsan.
ዘይላ ሶማሊላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው 21ኛው ክፍለ ዘመን ስትራቴጂ ምንድን ነው?
Istiraatiijiyadda qarniga 21aad maxay tahay? Inteenna meesha fadhidaa cimrigeennii waynu soo cunnay ee waxa ay tahay inaan ka fikirnaa waa carruurteenna. Anigu dhargay oo noloshaydii qaatay ha odhane, maxaynu waddanka uga tagnaa ayaa isweydiin leh.
የቀይ ባህር ጉዳይ በደንብ ንግግር ያስፈልገዋል።
Waxa koowaad ay tahay inaan ka hadalno ee aan ka doodnaana waa Badda Cas. Shayga labaad waa Abbaay. Meel kastoo aan tagaa Abbaay ama Niil ayaa laygala hadlaa. Marka aan dhaho anigaa iskale Niil, waxaa lay dhahaa kelidiin ma lihdiin. Dee haddii Niilna lala leeyahay, annaguna waa inaan Badda Cas yeelannaa. 2030-ka 150 milyan oo qof ayaynu noqonaynaa. Dadka intaas leeg xabsi juquraafi inay ku jiraan ma dhacayso.
150 ሚሊዮን ህዝብ geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም።
Arrintani badda ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in jiritaanka Itoobiya uu ku xidhan yahay, isagoo intaasi ku daray in Jabuuti, Berbera iyo Muqdishoba ay maal gashadeen Turki, Jina iyo Imaaraadka Carab, sidaa darteedna aysan jirin wax Itoobiya ka hor istaagaya oo u diidaya in ay maalgashato.
ማን ነው ከኢትዮጵያ ውሃ የማይወስደው ከጎረቤቶቿ?
Hal waddan oo aynaan biyo macaan siin oo waddankeennu biyo u dirin kuma yaallo Geeska Afrika. Eritreya webiga Takasi ayaa ku yaalla. Suudaan webiga Niil ayaa inooga taga. South Suudaan webiga Barrow ayaa inooga taga. Kenya webiga Omo ayaa inooga taga. Soomaaliya Jannaale iyo webiga Shabeelle ayaa inaga taga. Jabuuti oo ah waddanka keliya ee uuna webi inaga tegin, biyaheennii intaan leydh ugu darnay ayaan tuumbooyin ugu jiidnay. Dhammaan waddamadaas biyo ayaynu siinaa. Hal waddan oo 1 litiroo biyo ah ina siiyana ma jiro. Laakiin iyagu bad hana weydiisanina inay dhahaan waa khalad, arrin sax ahna ma aha. Aynu wax isweydaarsanno. Inaad biyahayaga qaadataan oo baddana laga hadli waayo xaq ma aha oo cadaaladna ma aha. Haddii ayna cadaalad jirinna waa wakhti kooban inta colaadi ka dhici ee la isku layn.
Aksumite Kingdom ይሄ
Taariikh baynu raacaynaaye, boqortooyadii Aksum Badda Cas innagaa lahayn. Sheeko aan hadda abuurayna ma aha. Haddaba su'aashu waxaa weeye, sideen ku helaynaa? Ma 120 milyan baannu nahay oo diyaarado iyo ciidan qaran baannu haysannaaye, qasab baynu wax ku qaadi intaynu dhahno ayaannu wax dillaa? Waa maya. Qasab waa inaynaan waxba ku doonin. Sidoo kale, si ayna qasab iyo xoog u tegin, waa inaan xaqiiqooyinka ah in Itoobiya bad xaq u leedahay aan la iska indha tirin. Afrika marka laba loo qaybiyo, dhinaca galbeed 21 waddan ayaa ku yaalla oo bad leh. Liid yar ayaa khariiradoodu raacdaa si ay bad u helaan. Bal u fiirsada waddamadaas badda afka kula wada jira, laakiin dhinaca bari toddoba waddan keliya ayaa isku balballaadhiyey oo baddii xidhay, dadkii kalena nolol uma oggola.
ገርድ በአፍሪካ አንደኛው dam ነው። እኛ አሰብ ላይ invest እናርግ ወይም ዘይላ invest እናርግ ወይም አዶሊስ invest እናርግ፣ ቦታ ምርጫ ብዙ ችግር የለብንም። እናንተ ደግሞ ከገርድ 30